Maamul goboleed wala sheegay mirtiba tan yaalku
Waa dhimanay, waa baabaanay, anina ma haysano ciyaartoy indhaha kaba baqday, dadaa la dadaqday, wax loogu talgalay oo wax walba.
Wallaahi aadan ugu xumaaday maanta waxa ku dhacay Koonfur Galbeed, dhibaatada galabta soo gaartay Koonfur Galbeed aadan ugu xumaaday. Maanta dhalinyaradii Koonfur Galbeed in baskoodii lagu weeraray ayaa lagu dhaawacay, qaar indhaha ayay waayeen, qaar way jajabeen oo dhagaxmantkii lagu jajabinayay ayaa dhibaatooyin u geysteen. Baskoodii budo biyaa laga dhigay. Maanta war tiimka waa laga badiyey oo Koonfur Galbeed waa laga badiyey, waa tiim guuldaro maanta kusoo dhacday. War maanta haddaan isdhihi lahayn Koonfur Galbeed guulay gaartay, taageerayaal careysan aa maanta jidka u galay, wax loo qaybsaday aan lahayd. Laakiin tiim guuldaro lasoo hubiyey ayaa haddana jidadkii intii loo galo dhibaato loo geysanaya. Xataa maku dhaafi waaseen guusha aad ku gaarteen maanta aad ka gaarteen, xataa maku dhaafi waaseen. Mid laga xumaado waaye midda ku dhacday Koonfur Galbeed, mid laga xumaado waaye. Isboortiga isdil ma ahan, isboortiga isqabiileysi ma ahan, isboortiga waa nabad, isboortiga waa isdhexgal bulsho. Maanta ninka aad dhibaatada u geysanaysid waa wiil walaalkaa ah oo maanta dhiig Soomaalinimo idinka dhexeeya. War maanta diin aa wadaagtaan waa walaalkaa. Maanta inaad dhibaato sidaan ugu geysano waa markii labaad ee Koonfur Galbeed dhibaato noocan loo geysanayo. Sanadkii ugu dambeeyey ee la qabtay tartankan gobolada Koonfur Galbeed dhibaato tan ka weynaa la gaarsiiyey 2020-kii. Ilaa hadda ciyaartooya ilaa hadda ku waayey xibnahoodii ugu muhiimsan. Maantana waa mid kale. Aaway amnigoodii? Aaway ilaaladii gooniga u ahayd? Ileen dadkan waa dad marti ah oo maanta gurigeena noogu imaaday, inaan soorna ahayd nabad iyo kalgaceel inaan ku soorno oo maanta goboladoodii ku celina ayay maanta annaga mas-uuliyaddaas ay naga saaran tahay. War dhallinyaradeenii Soomaaliyeed, isboortiga noocaan ma ahan, meel xun iyo idinka gelin. Wallaahi wax loo adkeysan kara ma ahan tan maanta dhacday iyo midda tan hadday dhacdo midad kale wax badanna way soo socdaan. War ciyaartooyga kubadda cagta laguu sheegayo waa isdhexgal bulsho. War ninka waad ka badiseen, guuldaraad hubiseen, ma haddana jug iyo dhiig ma iskugu daraysiin? Wax laga xumaado waay maanta Koonfur Galbeed dhibaatada ku dhacday, wax laga xumaado waaye, wax isboortiga ka mamnuuc waaye. Ilaahay ha u boogadhayo dhibaatada ku dhacday, inta samaysana Allaha soo hanuuniyo, xaqana Allaha tusaan leeyahay. Arrintan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda isboortiga iyo isboortiga maamul goboleedka Galmudug, Galmudug aan dhihine, Koonfur Galbeed ayay u taalaa go-aamada kasoo baxa. Laakiin bahda isboortiga haddaan nahay, mid aan ka xumaanay, aan ka niyad xumaanay, aan ka jijaxoonay waay midaan. Wallaahi bilaa anoo qandheesanaa videogan duuba, wallaahi aad baan u calool xumaaday caawo, aada u calool xumaaday. Maanta waxa saan dhibaatada iskugu geysanaya waa Soomaali waaye, Soomaali dhexdeeda waa wax saan dhibaatada iskugu geysanaya oo maanta walaalkooda dhaawacaya, maanta dhibaato u geysanaya. Maanta gurigiisa ma joogo, marti oo adig kuu yahay. Isboortiga meel xunoo naga galay haddaan Soomaali nahay, sidaana horumar kuma sugeyna haddaan anaga Soomaali nahay. Foolxumada maanta garoonka banaankiisii ka dhacday, arrinta waxa waaye gudaha hadday ka dhici laheyd sheekadii Banaadir oo kale ay ka cabsanayeen, dhibaatada bannaankay ku sameeyeen. Laakiin tan oo kale ma ahan isboorti, ma la dhaho. Tan oo kale waa cadow, iscadowsnimo waa isboortiga, iscadowsnimo waa ka mamnuuc. Wallahi waxaa ku hadlaa la-ahay caawa, waxaa ku hadla aan la-ahay wallahi. Adaa idin booga dhayaan leeyahay. Taageerayaasha Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay hadda waxaa ku hadalnamaba yaalaba. Marka habeen wanaagsan aan idin leeyahay asxaabey, meel walba aad joogtaan.